Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfurtay shirkan oo la isugu keenay haweenka caasimadda iyo kuwa ka yimid qaar ka mid a degmooyinka kale ee Galmudug, iyadoo laga talagelinaya habka ugu habboon ee lagu midayn kara aragtida guud ee haweenweynaha si ay iskaashi uga yeeshaan wada raadinta xuquuqda haweenka, gaar ahaan awoodsiinta haweenka doonaya ka qaybgalka siyaasadda guud iyo gaar ahaan tangolayaasha baarlamaanka federaalka. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa lagu lafagurayaa muhiimadda haweenka iyo doorka wadajirkoodu ku yeelan karo helidda qoondada haweenka ee doorashooyinka heer federaal, iyadoo haweenka kulankan ka qaybgalaya ay ku dhawaaqeen in ay muhiim tahay wadagaaridda xal rasmi ah oo looga gudbaya kala daadsanaanta haweenka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug, Maxamed Cali Allaale, oo ugu horreyn hadal ka jeediyey furitaanka talawadaaggan, ayaa haweenka u sharaxay aragtida laga doonayo si horumar looga gaaro dadaalada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee ka qaybgalka hogaaminta dalka.
Waxaa ugu horeeya oo mowduuca koowaad uu yahay, insha Allahu kariim, tababar idiin bilaaban doono markii ay noo dhammaato furitaanka, insha Allahu kariim. Waxaa ku xigi doona barnaamijyo kaleeto oo isdaba yaalla haddii Ilaah yidhahdo. Qayb waxaa ka ahaan doona su'aalo la isweydiin doono, waxaa qayb ka ahaan doona su'aalo wadareed, group group la isu weydiin doono ama koox koox la isu weydiin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Doodaa ka mida, insha Allahu kariim, siyaasiyiin baa hadli doona, odayaal dhaqan baa hadli doona.
Qaar ka mid a xildhibaanada haweenka ee ku jira baarlamaanka Galmudug oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa iyana la wadaagay talooyin haweenka ka qaybgalaya kulankan.
Haddaad akhrisid Huudi Ancaam, oday dhaqanka reerkaaga kuma qoraayo haddaadan adig kartidaada iyo dadnimadaada isku soo saarin. Fardowso tusaale inaan ahaan u sheegaa maanta.
Haddaad rabto heego sare, noqo howlkar. Xaqiiqo waay, halku dheggaas meel ku qorto. Waxa waaye, sidaa og tihiinba, raggu markay musharixiin yihiin oo ay meel soo istaagaan, muxuu ku kaambayn garaystaa? Waxaan qoday ceel, waxaan dhisay isbitaal, waxaan dhisay iskuul, waxaan qabtay waxaas. Maxaa gabdhaha ka hortaagan?
Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug, Ubax Xuseen Dhiblaawe, ayaa haweenka kulanka ka qaybgalaya ugu dambeyn kula dardaarantay in degmooyinkii ay ka yimaadeen ay kula laabtaan talooyin waxgal ah oo lagu xoojinayo qoondada haweenka.
Hadda markaa halkaan ka tagtaan, degmooyinkeeni, magaalooyinkeeni aad ku laabataan, gabdhaha u taagan kuraasta sidii loo gacan qaban lahay, sidii kambayn looga samayn lahay oda dhaqmeedka, sidii aa u dhihi lahaydeen qof walba meeshiisa asoo jooga far keliya faalma dhaqdaa la dhahay, uu ka noqon lahaay qofkii u doodaayay haweenka kuraastooda. Oda dhaqmeedyaasha waa naqaanaa, wadaadada waa naqaanaa, qabiilka waa isgaranaynaa. Inaad tiraahdo qabiil, maxaa la dhahaa, jufadayda iyo gabdhaheeda kuraasteeda ha hawaysanin.
Kulankan oo xirmaya maalinta berri ah ayaa qayb ka noqonaya shirar isdaba joog ah oo Wasaaradda Haweenka Galmudug ay ku taageeraysa haweenka leh hanka siyaasadeed, kuwaasi oo ka qaybgalaya tartanka kuraasta labada aqal. Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.